Waa BBC. Maalmo ka hor magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dagaal dad ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana dagaalkaasi u dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ciidamadooda, iyadoo khilaaf uu soo kala dhex galay labada dhinac. Khilaafkaasna waxa uu salka ku hayay arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo arrimo kale oo masiirka dalka muhiim u ah. Ugu dambeyn, markii dagaalku halkaa uu ka dhacay, madaxweynihii maamulkaasi magaalada uu isaga soo baxay, Nairobi ayuuna usoo dhoofay, halkaas ayuuna ku shaaciyey markii dambe bartiisa Facebooka in xilkii uu iska casilay. Wixii intaa ka dambeeyena wax hadal ah lagama maqal ilaa iyo haddana ma cadda qorshihiisa iyo halka uu jihayn doono siyaasadiisa, maadaama muddo uu kasoo talinayay deegaanadaasi, siyaasadda guudna uu kusoo jiray. Waxaa stuudiyaha hadda ila jooga afhayeenkiisa ama afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdi Maxamed, oo stuudiyaha nagu soo booqday. Xasan, soo dhawow marka hore.
Waa mahadsantahay Xasan Sheekh Cumar, adiga iyo bahda BBC daba soo dhaweyntiina iyo martigelintiinaba.
Aad baan kugu mahad celinaynaa annaguna inaad soo booqato, stuudiyaha noogu timaado. Su-aasheeda koobaad waxa ay noqonaysaa, bal maalintii Isniinta dagaal ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo, si kooban jawigu sidou ahaa maalintaa?
Wallaahi Xasanow, saad adigaba u sheegtay, dee maalintii Isniintii dagaal baa ka dhacay gelinkii hore ilaa iyo qiyaastii gelinkii dambena xoogaa yara socday. Dee maalin argagax badan bay ahaydoo dadkii reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhaboodku, 7dii sanoo lasoo dhaafaba nabadda iyo nimcada ku naaloonayay in dushooda ciidamadii qaranka oo kala duwan, hadday tahay kuwii federaalka iyo kuwii stateka, oo dee hal ujeedo lahaa oo ujeedada loo aasaasay ay ahayd badbaadinta dadka Soomaaliyeed, cirdigooda, sharaftooda iyo qarankaba ahayd, inay ku dagaalamaan arrin aada u xanuun badan bay ahayd. Waa maalin dee annagii joognay iyo dadka reer Baydhababa ay xasuusanayaan, waana xanuun badneed, Xasanow.
Waayahay, waxaynu ogeyn in ciidamo aad diyaarsateen idinka laftiino dagaalka aad diyaar u ahaydeen oo aad warbaahinta la hadashay, xitaa BBC da aad u sheegtay in maamulkiinu adag yahay, isdifaaci doontaan, doorashaad qabsateen, laakiin si fudud ayaad kusoo baxdeen markii dambe oo magaalada madaxweynuhu uu kaga soo baxay iyo adiga dabcan oo aad la socotay. Sidee arrintaa ku timid?
Xasano, waa mahadsan tahay. Dabcan dee dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay constitution 2012-kii dadka Soomaaliyeed ay ogolaadeen kuna heshiiyeen in dee waddankan dagaalada iyo abaaruhu ay soo daashadeen in dadka Soomaaliyeed la isugu keeno. Taasaa tilmaamayso dalku inuu federaal yahay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna dee unkankiisii horeba 2014-kii halkaasaa laga soo bilaabay. Dee dastuurka federaalku xaq buu siinayaa dowlad goboleedka in maamulkooda hoose, nidaamkooda doorasho iyo kala dambeyntooda heer hoose ayagu ay samaystaan, halka sidoo kalena dowladda federaalku ay leedahay door muhiima. Annagu haddaan nahay reer Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan difaacanayna wixii uu sharciga federaalka ee keenna hoose ee dowlad goboleedka buu noo ogola, oo ah inaan dadkeenna maamulanayno, xuquuqdooda asaasigana aan ilaalin karno.
Sidoo ku yimid marka go-aankii madaxweynuhu inuu kasoo dhoofo magaalada? Dagaalaa dhacay dabcan, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, laakiin dagaalkii la filayay oo ma dhicin. Siduu ku yimid marka go-aankaasi adoo soo koobay?
Xasanow, horta waa ayaan daro in dadkeena dushooda uu dagaal sokeeye ka dhaco oo weliba aan Shabaab ahayn oo cadow kaloo banaanka kasoo weeraray uusan ahayn, annaga gudaheena aan xabada isugu ridno, annagoo ku xallin karno khilaaf kastoo jiraba in saacad ama 2 maalin iyo maalmo lagu xallin karo in xal laga gaaro wax alaali wixii jiro khilaafa. Ayaan darro weyn weeye, waa dhibaatada Soomaaliya o dhan ba haysato. Dee annagu waa ka damqanaynaa dadkeenna. Dowlad goboleedkan sida lagu keenay aad buu xanuun badnaa, xilli dhibaato badan ay jirtay, dowladnimada Soomaaliya ay leecleecaysay, shudo badan ay jirtay, oo dee nidaamka federaalkaba dadku ay wada ogoleen baa la keenay oo lasoo dhisay.
Soo bixitaan.
Xasanow, marka dagaalkan dee mudduu soo socday, gulufku ilaa toddobaad buu jidka kusoo jiray. Magaalada Baydhabaa loo soo socday, duulaan baa lagu soo ahaa, dadka reer Baydhabo dhagaha u taagnaa. Ugu dambeyntiina dee magaalada Baydhabo dagaal xun oo dee aad u qabdaran baa ka dhacay. Annaga dee waajib baa naga saaran haddaan nahay mas-uuliyiintii iyo madaxweynihii Koonfur Galbeedba, waajib baa ka saaraa in ay ilaaliyaan dadkooda. Waxa dhimanayo, wax xabadaha lala dhacayo waa dadkii reer Koonfur Galbeed, reer Baydhaboodka ahaa. Annaga marka labadii hablood oo isku qabsaday, Xasanow, haddaan si kooban kuu idhaahdo, inan bay isku qabsadeen laba habloodoo anaa dhalay iyo anaa dhalay ah. Marka qaali baa loo tago, waxaa la yidhi hablahan way is haystaan oo wiilkan isku haystaane, bal si lagu kala saaraa la rabaa. Markaasuu qaaligu wuxuu ku yidhi waa waxaan samaynaynaa, waa kala jaraynaa oo waa inta kala goynaan qoloba barkii uu lahaa aan siinaynaa. Labada habloo isku haystay oo inanka inay dhaleen isku haystana, dee midi waa dhasho, waa run, midna maydan dhalinoo wiilkay ku haysatay hooyadii dhashay. Markaasaa waxay tiri hooyadii dhashay.
Intii la kala jari lahaa ama la goyn lahaa ama uu dhiman lahaa, ninba cadkiisa uu qaadan lahaa, ha iska noolaado, iska dayayaan noo kala jarin. Macnaheedu wuxuu yahay ayadaa dhashay weeye. Dadkeenna iyo deegaankeenna damqashaa naga hayso, dushooda in lagu diriro, xabado la isugu rido, waxaan ku faani karnaa maaha. Inaan dadkeenna badbaadino oon daba qabanno, xabadaha dhacay aan ka badbaadino, waajibna saaran weeye. Dadkeenna iyo deegaankeenna ayaan go'aansanay inaan la kala jarin, ayagoo wada jira ay noolaadaan.
Laakiin dhanka kale ma laga fiiri karaa, ma la dhihi karaa markaad aragteen ciidamadan iyo jihooyinka kala duwan ee idinka soo galeen waxaa keenay culays?
Maya Xasanow, lama dhihi karo. Anagu de ilaa xabaddii ugu dambeysay ay ka dhacaysay magaalada Baydhabo waa joognay, madaxweynuhu waa joogay, aniga iyo xubnihii kale dowladda waa joogeen. Ilaa markii ugu dambeysay dee go'aan geesinimo lahoo dadka reer Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeed bay u riyaaqeen aan ka qaadano waa joognay, kamaana soo bixin magaalada. Markii ugu dambeysana waxaan garanay in xabadda la joojiyo intii dadkeena isku lecin lahaayeen.
Haddaadba go'aan qaadanaysaan Haddaadba go'aan qaadanaysaan oo dadka aad u naxaysaan, intii dagaalku aana bilaaban oo dad aanay ku dhiman, maxaad go'aankaas u qaadan weydeen?
Ma qaadan karno. Waxaanan u qaadan karin, Xasanow, annagu dee dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed oo sharciga ku dhisnaa buu madaxweynaha, madaxweyne Cabdicasiis uu madaxweyne ka ahaa. Waxaan dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba tusaynay in dee magaalada Baydhabo dowladdii federaalku ay soo aaday. Waxaan sugaynay ilaa daqiiqadda ugu dambeyso waxa ay dowladda federaalku ay maaganeed, ilaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeedba ay nala arkaan. Waa joognay, waa sugaynay, wixii dhacayna waa la ogaa.
Waayahay, doorasho waxaad qabsateen saacado kooban ah oo baarlamaankii, madaxweynihii iyo dabcan mas'uuliyiintii kale lagu doortay. Arrintaasi soo arrin sharci daraa ma ahayn marka laga eego qaabka ay wax u dhaceen?
Maya Xasan, sharci darra ma ahayn. Anaga dastuurkeena noo ogol sida aan isu dooranayno. Sideedaba dastuurka dowlad goboleedyadu, dowlad goboleed walba siduu isu dooranayo, masaalixdiisa gaarka ah, environmentiga deegaankiisa iyo wadajirka dadkiisa, dastuurkaasa uu tilmaamayo.
Maxaa keenaya boobsiiska?
Xaq baan u lahayn inaan isdooranno, xildhibaanadeena dooranno, guddoomiyaheena baarlamaanka dooranno, madaxweynaha dooranno. Wax dhibaata ku jaban ma lahayn.
Yaad kala cararayseen marka?
Inna kale maanan cararaynin.
Maadaama aad loo boobsiiyey.
Horaa loo shaaciyey, waa la sheegay, waa lasoo bandhigay, maalmaha la sheegay, waa shaacsaneedo, wax qarsoon ma ahayn. Documentary ahaana waa loo sheegay, oral ahaana waa loo sheegay, waktigii loo asteeyana waa la qabtay, Xasan.
Madaxweynuhu uu kasoo tegay Baydhabo, Nairobi uu joogaa, adiguna afhayeenkeeda dabcan tahay, Nairobi aad joogtaa. Xubnihii kale, xildhibaana hadday ahaayeen, wasiirra hadday ahaayeen, maamulkii kale xaggee aadiyey, mas'uuliyiintii kale?
Sida nidaamkuba uu yahay, dee madaxweyne marka ama uu si sharciga xilka ku wareejiyo ama si sharci darraba ha uga soo taga meesha ama ha looga soo saaree, hay'adaha dowladdu ma dumayaan oo intooda badan waa ay joogayaan. Waa hay'ada xilgaarsina inta laga helaya dee nidaam bedelayo nidaamkii markii horeba ka shaqayn jiray deegaankaas oo amniga, dhaqaalaha iyo siyaasaddaba kala shaqaynaya dadka deegaanka. Marka hay'aduhu waa joogaan. Dowladnimada Koonfur Galbeed ee golihii wasiiradu ay dhisan yihiin. Kusimaanu soo magacaabnay markaynu soo baxayno oo wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya asagaasaa shaqaynayo. Dowladnimadii waa jirtaa.
Warar waxaa jira sheegayey in markii ugu dambeysay oo madaxweynuhu soo baxayey ay wada hadleen madaxda dowladda federaalka ee mas'uuliyiin ka tirsan. Arrintaa ma jirtaa?
Manugu ma caddayn kartaa.
Wax wada hadal ah oo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed dhex mara ma jiro?
Xasan, ma caddayn kartaa.
Waayahay, wararku waxay sheegayaan sidoo kale in wasiirkii amniga iyo ciidamo gaar ah oo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu leeyahay ay joogaan meelo duleedka ka ah Baydhabo. Arrintaa maxaa ka jira?
Xasan, dee markuu dagaalka qarxay, madaxweynaha iyo dowladdiisuna ay garteen musiibada meeshan ka soo socoto, madaxweynuhu wuxuu amar buuxo ku siiyey ciidamadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay dhinac oga leexdaan magaalada si aysan xasuuq iyo dhibaato badan dadkeena reer Baydhaboodka aysan usoo gaarin. Ciidamadii Koonfur Galbeed sidoodii bay u dhisan yihiin, waa joogaan magaalada Baydhabo, ay daraf ka joogaan, waa nabad qabaan, waa joogaan, wax dhibaata ma qabaan.
Marka ciidamadu inay duleedka joogaan, meelahaas deegaanadaas ay ku sugan yihiin weli, maxay tahay qorshaha laga leeyahay?
De magaalo dhisnayd oo hay'adaheedii u wada dhisnaayeen oo hay'adaha ammaanku isku xirnaayeen, mar haddii culays amni darro uu yimid, inta ay dee hay'adahaasu wixii dhacay laysaga aruurinayo, isaga imaanayaan, oo dee amnigii iyo kala dambeyntii si loo sugo, ciidamadu dee dagaal baa dhacmeen. Mar hadduu dagaal meel ka dhacana, waxa lagu khasban yahay ciidamadu inay dib u habeyn sameeyaan oo is aruuriyaan oo meel fadhiistaan, taliskoodii iyo howlahoodii ay dib ugu yagleeshaan. Waa joogaan, waa nabad qabaan, wax dhibaatana ma qabaan.
Laakiin haddiiba madaxweynihii ku dhawaaqay inuu iscasilay, magaaladii laydinkala wareegay, deegaano badan oo sidoo kale laydinkala wareegay oo dowladda ay u magacaawday mas'uuliyiin iyo guddoomiyaal, Sababta ciidamada keliya aad meelo ugu haysaan maxaa la dhihi karaa ama maxaa?
Ciidamadu de waa rukniga ugu weyn ee dowladnimada, ammaanka dadkaas ay ilaalinayeen muddo 14 sana ah ama 13 sana ah lasoo dhisayay ciidamada. In ciidamadu ay ku dhacaan gacan kale oo aan loo baahnayn, oo macnaheedu yahay in dee gacan ammaanka aan kala shaqaynaynin dadka reer Koonfur Galbeed inay ku dhacaan oo ama ay iyagu gudahooda kala burburaan, dhibaato weyn bay deegaanka ku keenaysaa. Dowladnimadii baa sii burburayso, aragtidii iyo fikirkii lasoo dhisayaa meesha ka baxaya. Marka si aysan ciidamadaas u kala daadanin, de meesha waxbaa ka dhacay, ma ogtahay, si ciidamadaas loo ilaaliyo, ayaguna ayaga laftirkooda la isugu habeeyo, dhibaato kaloo amnina aysan deegaanka ugu imaan. Waxaan ognahay magaalada Baydhabo oo dabcan dee hareeraheeda nimankii shabaabka ahaa ayay muddaba kula dagaalamaysa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, dee amniga Baydhabana laga ilaalinayo. Marka si magaalada Baydhabo amnigeeda uusan gacan oga bixin, dee dagaalkii gudaha magaaladu ka dhacay, mar haddii gudaha la isku qabsadana amnigii banaanka halis badan galayo. Si marka shacabka aysan banaanka halis kale oga soo gaarin, shacabkaasay amniga kala shaqeynayaan duleedka magaalada fadhiyaan.
Laakiin ma loo qaadan karaa weli inaad wax maagan tihiin in ciidamadiina aad gooni u socdaan oo meelo gaara ay joogaan?
Yaan wax u maaganaanaynaa? Soo dalkii annaga aan soo xukumayna maaha, soo dadkeennii ma aha, soo dalkii aan muddada dhaqaalaha iyo amniga ka shaqeynayna soo maaha? Yaan wax ka maagana? Ciidamada deegaankooday joogaan, dadkooday ku dhex jiraan, amnigii bay ka shaqeynayaan, duulaan kuma nihin cidna, meel Koonfur Galbeed ka baxsan ma joogaan.
Waayahay, madaxweynuhu waa soo baxay, Nairobi uu joogaa. Qorshaha uu Nairobi u yimid maxay tahay?
Dabcan dee madaxweynaha Koonfur Galbeed markiisaan horeba kugu sheegay, dee canugii laysku qabsaday xaajadu ay noqotay si dadka reer Koonfur Galbeed ay u badbaadaan, dee go'aan buu soo qaatay oo magaalada Nairobi yimid. Dee nasiinan uu ku jiraa go'aanadiisa gaarka u ahana kolley waqtiga munaasibka laga hadli doona haddii Alla idmo, una hadli doonaa.
Qoraal ayuu ku shaaciyey bartiisa Facebook. Qoraalkaas wuxuu ku sheegay inuu iscasilay. Saacado kadib qoraalka waa la qariyey. Arrintaa maxay ka dhigneed?
Arrin farsamo waa noqon kartaa, laakiin dee madaxweynaha Facebookiisa gaarka ah wixii uu soo dhigo dee asagaa soo qoray oo dee waa sharci, laakiin dee sida loo qariyey iyo sida loo tiray anugu faahfaahin badan kama hayo.
Marka maadaama afhayeenkii tahay ood aada ugu dhowdahay kana warqabto dabcan sida wax u socdaan, ma isbeddel ayaa markaas yimid ah in uu ka laabto go'aankii mise wax kala dhacay?
May Xasan, anigu waxaan qiri karaa oo madaxweynaha Koonfur Galbeed xaaladii jirtay iyo dhibaatadii Baydhabo ka dhacaysay inuu dadkiisa badbaadiyey, dabadeedna uu soo baxo magaalada Nairobi joogo, saad adiguba hadda sheegaysay, aniguna aan ogahay. Dee go'aamadiisa gaarkana asagaa iskale madaxweynaha.
Warar hoose ayaa jira oo sheegaya dabcan, inkastoonan xaqiiqdooda anagoo aanan haynin, in weli uu ku adkaysanayo inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Maya, kama jawaabi karo su-aashaas, asaga gaar ku tahay. Markaad fursada u heshaan asagaad weydiinaysaan.